Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ka soo hadlaynay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam iyo makaanada islaamka ay ku lahaayeen. Waxaan ku dhex jirnay hadda aan soo khatimnay oo aan dhaho aayaadkii qaar ka mid ah oo saxaabada si guud u ammaanaysay iyo axaadiidtii saxaabada si guud u ammaanaysay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno aayaad ee saxaabada qaar ka mid ee si guud uga hadlayso. Maadaama ay nusuusta badan tahay baan mid kastaba qeyb yar aan ka soo qaadanaynaa, sidii aan inta sidii badigood aan ula nimaadon hadalkii aan ku dhammaystirno. Maanta waxaan ka hadlaynaa thanaau asaabiqiina alawaliina min almuhaajiriin waansaar, ammaanta ay lahaayeen dadkii islaamka uu hormaray oo ka koobnay muhaajiriinta iyo ansaarta. Dad badana waxay u haystaan dadka saabiqiinta ah markii la ammaanayo horumaritaankaas islaamka ay hore u qaateen sababteeda keli ah inay ammaanta ku muteen. Saabiqnimadaas waa fadli gooni ah, waa cinaad iyo madax adeeg la'aan inaad xaqii markuu ku daahiraba aad qaadatid, waa sifo wanaagsan waay. Laakiin macaani kale oo waaweyna ku duugan ay qofku ay u baahan tahay inuu fahmo. Waa maxay saabiqiin alawaliin muhaajiriin waansaar? Nebi Muxamed oo lala dagaalsan yahay oo carab iyo cajam, mid dhow iyo mid dheer, ay go'aan ku qaateen in la dilo, la tasfiyeeyo. Ninkii yidhaahda asigaan raaca waa nin u bareeray naftiisa goor kastaba in la dili karo. Marka saabiqnimada macnaheeda waxa weeyaan dadka muslimiinta ayagoo yar oo kooban oo wax awood ay leeyihiin aan jirin, cadowga aan iska dhici karin, ee islaamkiina lagula dagaalamayo, ama yahuud ha noqoto ama kufaar Quraysh ha noqoto ama duwalkii kale oo Ruum iyo Fursi ha noqoto, islaam loo tashtay oo dhinac looga soo wada jeestay. Markaad tiraahda Nebi Maxamed annagoo koox yar baan ku raacaynaa, waxa weeyaan naftaada waxaad doon la saartay Nebi Maxamed oo lala raadinayo dil iyo tasfiyeyn. Marka ninka sidaas nebiga u rumeeyey ma la mid yahay markii nebiga Maka ou furtay dowladii islaamka aqwa dowla fi jasiirati alcarab ay noqotay ee asigaba laga heybaysanayo oo Ilaahay ugu gargaaray inuu qalbiga gaalada rucbi ku rido masiirata shahrin, ninka soo islaamiya ninkaas isla mid miya? Saabiqnimada macnaheeda saasay kaga duwan tahay. Marka dadkaas saabiqiinta ah oo wakhtigii arrinta aada u adkeed naftoodii miiska soo saaray, maalkoodii keenay, naftoodii iyo ummaddoodii iyo dadkay ka tirsanaayeen oo dhanna kula colloobay, dadkaasaa Ilaahay si gaara u ammaanaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri jala jalaaluhu: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Hadalkaas waxaa weeyaan waa hadal aada u qiimo badan oo jala jalaaluhu Ilaahay uu Nabi Maxamed kusoo dejiyey, ayadoo Ilaahay uu iftiiminaya ummadda Nebi Muxamed iyo umamtoo kale fi'adaas maqaamka ay leeyihiin. Waxa uu Ilaahay yidhi: wasaabiquuna, kuwii uu hormaray oo horeeyey, alawaluuna ee horeeye oo min almuhaajiriin walansaari ah, muhaajiriintii oo iyo ansaartii. Muhaajiriintii waa kii dadkii Maka ka soo baxay ee Nebi Moxamed la haajiray, ansaartana dadkii soo dhoweey waay. Ayib, Ilahay wuxuu yidhi: waladiina tabacuuhum, kuwaas dadka raacay, biixsaanin ku raacay. Marka aayaddan ammaan waxay u tahay dadkii horeeyey ee islaamka hore u qaatay.
Iyo dadkii gadaashoodii yimid laakiin jidkoodii raacay. Intaba Ilaahay wuxuu iri: radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay waa raalli buu ka noqday, ayagana raalli bay ilaahooda ka noqdeen. Ilaahay raalli buu ka noqdo, wuxuu ka dalbay oo dhanay fuliyeen. Ayagana Ilaahay raalli bay ka noqdeen oo wax allaala waxay ka filayeenay heleen, oo ay ka mid tahay wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Ilaahay wuxuu u diyaariyey beero hoostooda ay webiyaal qulqulayaan, khaalidiina fiiha, igoona ku waaray. Janno ninka gala kama baxa abadan, khaalidiina fiiha abadan, weligeedba waa ku waarayaan. Ilaahaygii abuurtaa wuxuu iri: dalika alfawzu alcadiim. Kaasaa la yidhahdaa Liibaan weyn, waxaasaa Liibaan lagu magacaabaa. Waxaan kaloo dadka ay u arkaan oo waxa weeyaan xoolaan helay baa, guur baan galay, gaari baan soo gatay, magaaladaanaan tegay, imtixaanaan ku baasay. Annaga waxaasaan guul u naqaanaa. Guul waxaa la yidhaahdaa ninkii adduunyadan intuu ku noolay naftiisa badbaadiyey, mutaystayna janno Ilaahay inuu galay, ninkaasaa fawz helay. Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Haddiiba wax loo shaqaysana, jannaa loo shaqaystaa. Waxaan kale lacbulbanaad. Ilaahay waxa annaga hadda aan nafta iyo maalkeenna aan ku bixinayno oo adduunyadaasaan u kasbanay, Ilaahay wuxuu ka tilmaamay inay cayaar cayaar iska tahay. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lahun wa lacib. Adduunyadanoo dhan waxaan hayno, guryo iyo dumar iyo caruur iyo xoolo, waa iska cayaar cayaar waay. Alaaba alaabooy ilmaha ay samaysanay lamid yihiin. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Yacni waxa weeyaan nolosha xaqiiqiga ah waa aakhirada, laakiin yaa saas waxa uu fahmaya? Low kaanuu yaclamuun, hadday dadka wax garan lahaayeen waay. Marka dad Ilaahay sidaas u ammaanay, dadka laba qeybay ay yihiin. Marka inay saabiqiin yihiin, muhaajiriin iyo Ansaar inay yihiin, iyo inta kasoo hartoo jidkooda raacday, labadaas buu Ilaahay raalli ka yahay. Inta kasoo haray badmadowgaa lagu turaayo, badda madow baa lagu quba ayaga dhan, wax qiimo ay leeyihiin maleh. Ama ansaari noqo, ama muhaajiriin noqo, ama muslimiinta kale oo ayaga jidkoodii raacsan noqo, intaa wixii ka badan wax Ilaahay agtiisa tilmaan ku leh ma aha. Marka inuu Ilaahay sidaas dadkaas uu ammaanayo, ay dadna caado iyo dhaqan ka dhigteen inay qalbigooda cara ay u qabaan ay ka buuxiyaan, carabkooda habeen iyo maalinna ay shaqo uga dhigaan in ayagaas ay meel looga dhaca. Dadkaas Ilaahay dadku qalbiga uu tiray waayo, tabaca Allahu calaa quluubihim. Intay ka martay ammaantan Ilaahay kitaabkiisa ku taallo. Wasatabqa hadihi almadaa'ix ama wasayabqa hada almadxu ilaa qiyaami saaca fii kitaab illahi yutla. Marka dadkaas haddii wax la ammaanayo, dadkaas ayaa ammaan muto. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay asoo haddana adkaynaya wuxuu iri: laqad taaba Allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusrati min bacdi ma kaada yaziigu quluubu fariiqin minhum huma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Saabiqiinta muhaajiriinta ammaantoodan ku jirnaa. Ilaahay wuxuu iri: laqad taaba Allaahu, Ilaahay waa ka towba aqbalay oo towbadoodii ay hore u keeneenna waa u daa'imiyey, cala annabiyi, nebiga, iyo walmuhaajiriina waalansaar, iyo dadkii diinta daraaddeed u soo haajiray iyo dadkii dadkaas soo dhoweeyba. Ilaahay towbadii markii horena waa ku duway, haddana waa u daa'imiyey. Markaasaa waxaa layidhi muhaajiriintii ansaarta waxa weeyaan aladiina tabacuuhu, kuwa nebiga raacay, fii saacati alcusrati, culayska saacadiisa raacay, min bacdi maa waqti kadib raacay, kaada ay ku dhowaatay, yaziiqu quluubu fariiqin minhum, qaar ayaga ka mid eh inay qalbigoodu ou dhumo.
Inuu zayq uu ku dhaco. Huma taaba calayhim, Ilaahay baa ka towba aqbalo, inay lugta la fakata Ilaahay baa ka ilaaliyay. Maxaa yeelay inahu ina Allaha ra'uufun bihim, allihii u naxariista oo u turo, raxiimun u naxariisto. Aayaddan sidii oo kale yaa waxay ka hadlaysaa muhaajiriinta ansaarta. Aayaddan waxay kusoo degtay ghaswatu Tabuuk, ghaswada la yihahdo waa sanadkii sagaalaad ay dhacday. Waa ghaswadii nebiga ugu dambeysay oo ka qayb galo. Markaasaa layidhi dadka kasoo qayb gale waxay ahaayeen muhaajiriin iyo Ansaar, waana saas weeyaan. Saxaabatu rasuulilah haddii lagu haddaa la fiiriyo 99% waa muhaajiriin iyo Ansaar waa. Marka waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu towbada ku hagay uu ku duway muhaajiriinta iyo ansaarta oo nebiga ku raacay inay ay ghaswadii ama dagaalkii la galaan saacaddii cusleed, waqti kulayl oo aan waxba gacanta ku jirin. Yaa nebigu wuxuu maqlay qolo gaalo oo reer Ruum ah oo Shaam isku aruursanayso oo doonaysa inay nebiga Madiino ay kusoo weeraraan, jumuuc badan aruurinayso. Nebigu wuxuu iri intaan Madiina ku sugi lahayn annagaa gurigeeda ugu tegayno. Sidaas buu yidhi saxaabada, nin kasta oo maanta dhaqaaqi karo yuusan iga harin, lama saamaxayo nin maanta hara. Waa ghaswadii oo Kacb ibni Maalik iyo Kacb ibni Maalik iyo dadkii kale ay ku hareen. Saxaabadii oo dhan markaasaa la wada dhaqaaqay, iyadoo wax la cuno lama haysto. 700 kilomitr iyo wax ku dhow ay isu jiraan Tabuuk iyo Maka iyo Madiino, oo weliba xataa dhul wacir ahoo buuro ah, buurahana waktiga kulayl ayagaa dab soo tuuray. Maca daalika waxay ka doorbideen naftooda inay khatarta geliyaan inay nebiga ka harin. Markaasuu Ilaahay ammaanay, wuxuu iri dadkaas saacaddaas culus nebiga ku raacay Ilaahay waa ka towba aqbalay, towbadiina waa u daa'imiyey. Waxay qaar ka mid ee ku sigteen inay nebiga ka haraan. Min bacdi maa kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Waxay arrintaas timiday maray ku dhowaatay koox saxaabada ka mid ah inay go'aansadaan inay nebiga ka haraan oo yidhaha awood uma lihin, hal riti keli ah yaa 10 qofood ay isku badbedelayeen, lama soco karo, dhulku waa kulul yahay, nin kastabana hal daabo ama faras iskaba dhaafay, xataa ma haysta jamal. Markaasaa layidhi 10kii qofoodba hal riti ha isla wataano, markayd dhici rabtid oy tabarta kaa dhacdaa lagu saaraa tobankoo halkoo saacaad fuulaysa, kadib waa la dejinaa, nin kalaa kugu bilaabay. Wax la cuna lama haysta, ninka ugu fiican ninkii dhowr yaroo xaboo timir ahu wataa iyo in yaroo biyo ayuu isku wataa, oo markuu gaajada ay ka hor timaado hal timir intuu dhuuqo biyaha ku cabaya. Ghaswatu alcusra la yidhahda, culayska. Haddii nebiga dadka hari lahay ay jiri lahaayeen, ghaswadaasaa looga hari lahay. Saddex nin oo saxaabadiisa ka mid aheyd, qisadoodana waa la wada ogyahay meesha ku dambeysay. Ilaahayna markii dambo waa ka towba aqbalay. Marka bal dadkaas fiiri oo min almuhaajiriina waalansaar, sida ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uga go'need saxaabadaas inaysan nebiga ay ka harin, naftoodana ay dul dhigaan. Marka nebiga uu meeshi tegay, gaaladii waxay ka war heleen nebiga dhulkooda inuu soo galay asoo jeesh wato. Taariikhdiisay dib u akhriyeen, intuu dagaala nebiga soo galay bay ogaadeen. Oy ugu dambeysay dagaalkii kufaaru Quraysh lagu soo afjaro Maka ahay, fatxa oo fatxi Maka lagu magacaabay sanadkii sideedaad dhacay. Markay ogaadeen nebigaasna uu soo xaadiray, gaaladii isa soo aruursatay way kala firdhadeen, buuriyaa la kala galay. Intii loogu meeshii loogu talagalayna dagaal inay galaan iska dhaafi, waxay la ogolaadeen nebiga heshiis inay qaataan, ay jizye cashuur iska bixiyaan, sidii gaaladii kale cashuur looga qaadi jiray sanad kastaba nebiga inay lacagaan usoo diraan ee ammaankiisa ay ku noolaadaan yay go'aansadeen. Marka fiiri, dhibka yaa laga helaa guul. Khaswada intaa loo maray maxay keentay? Cadowgii horta khatarta ku hay waa baaba'ay.
Midda labaad, cizi iyo sharaf baa lagu helo saxaabatu rasuulillahi meeshii marka tageen waa laga heebeystay. Midda saddexaad, khanaa'imay lasoo laabteen, oo khanaa'im hal mar ma ahane, in mar kastaba ay muslimiinta sanad kastaba ay jizye usoo diraan siday u badbaadaan oo aan loo weerarin yay xoole isku furteen. Markaasaa nin kasta oo nebiga ka haray ay markii khaswadii soo dhammaatay yaa wuxuu ku shallaayay, haddaan meeshaas ka qaybgeli lahay maanta sharaftaas ummadda u soo hoyatay dadkii sabab u noqdaan qayb ka noqon lahaa. Marka waxaa la yidhaahdaa guusha waxay ku xiran tahay dhibka loo maray intuu ku egyahay. Dadkaasaa waxaa la yidhaahdaa saxaabatu rasuulillahi sal allahu alayh wasalam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.